Waxaanu leenahay Kulmiyo bye bye, wax kuu hadhay ma jiree, bye bye baanu ku leenahay. Annagu guul baanu gaadhnay.
Waxaanu leenahay bedeluu Kulmiye.
Waan qiirooday, aadna waan u qiiraysanahay. Maanta waxaan xasuustay Cabdiraxmaan oo maanta madaxtooyadii joogow ayaa layga dhigay.
Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, inaan ku soo tijaabino ood xilka soo hayso, ood muddo soo qabato, 7 sanno ay kugu qaadato. Waanu soo aragnay natiijadaadina, waanu aragnay inaadna kala qaybiso, inay gobollo go'aan, waddan 32 sano lagu soo tabcayey, inay maantana aynu kala qaybqaybnaho, ciidanka oog fadhiyo. Aad baan uga xumahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaa ka dhacday xaflad ay isku bahaysanayaan xisbiga mucaaradka Somaliland ugu weyn ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa halkan garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Waddani, Deeqa Caaqilyare, iyo afhayeenka garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Bal waxaanu dareenkooda wax ka weydiin doonaa maanta iyo munaasabaddan.
Maanta aad weyn baanu, farxad weyn baanu ku jirnaa. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Maanta waanu guulaysanay, guul weyn baanu gaadhnay. Maanta waxaanu noqonnay dalladii koowaad ee Somaliland oo dhan harsanayso oo Somaliland oo dhan isugu timi. Marka annaga waxaanu leenahay maanta madaxweynahayagii sidaasuu ku soo baxay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guul baanu qaadhnay. Waxaanu leenahay Kulmiyo bye bye, wax kuu hadhay ma jiree, bye bye baanu ku leenahay. Annagu guul baanu gaadhnay. Waxaanu noqonnay dallad weyn oo Cabdiraxmaan la harsado oo Somaliland oo dhan isugu timaaduu noqday. Inta hadhayna way ku soo socotaa. Guul badan baanu rajaynaynaa. Adigana aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaano.
Horta maanta dee waa madal aad u weyn. Waan qiirooday, aadna waan u qiiraysanahay. Maanta waxaan xasuustay Cabdiraxmaan oo maanta madaxtooyadii joogow ayaa layga dhigay. Halkan waxaan ka bogaadinayaa xusbiga ka ururka Kaah iyo xusbiga Waddani uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xusbiga Waddani iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay guushii iyo midnimadii Somaliland iyo waddankii Somaliland ee kala tegey kuwii isku soo celin lahaa ee noqon lahaa maanta kuwii waddadii hore aynu ku joognay 30-ka sannadood dib inoogu soo celin lahaa baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahayse waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay midnimada iyo guusha ina siiyo. Farxaddaydana lama soo koobi karo. Qolada Kulmiyan arkayo dumar badan iyo rag badan isaa u qaylqaylinayaan de wax ka yara hadlayaan. Waxaan leeyahay guusha soo raaca, waxba lama joogtaan iminka. Maalintu maalintii maaha, maalintii Siiraanya waddanka haystay maaha, maalintii guushii hore maaha. Maanta Cabdiraxmaan oo hogaamiye midnimada jecel oo nin hayiina oo sharaf iyo karaamo leh ayaanu wadnaa. Ku soo biira. Inta ururada kale hadhayna waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna imaadaan oo ay ku soo biiraan xusbiga Waddani, rashada shacabka.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay. Maanta waxay ahayd maalin weyn oon muddo badan sugaynay, oon sanado badan sugaynay ayay ahayd. Maanta waxay la isugu yimi munaasabad aad u qurux badan, labada ururka, urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Waddan yar. Dhaartuuna harsan tahay, 86 habeen baa noo hadhay. Waxaan rajaynayaa inaanu guulaysano oo aanu guul weyn ka gaadhno. Waxaan halkan laba fariimood uga dirayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, inaan ku soo tijaabino ood xilka soo hayso, ood muddo soo qabato, 7 sanno ay kugu qaadato. Waanu soo aragnay natiijadaadina, waanu aragnay inaadna kala qaybiso, inay gobollo go'aan, waddan 32 sano lagu soo tabcayey, inay maantana aynu kala qaybqaybnaho, ciidanka oog fadhiyo. Aad baan uga xumahay. Natiijadaada waanu aragnay, waanu ku soo tijaabinay, horaanu kuugu soo daalay, ducaanu kugu darayna habar yar welibe nabad kaga tag kursiga. Waxaanu leenahay bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.